Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka Galmudug TV oo toddobaad walba haadaan ood kale aad ka daawataan Galmudug TV. Haddii buweyne uu qadarana barnaamijkan toddobaadkan waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa cudurka dunida aadka hadalhaynta badan uga dhaliyay ee coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Waxaynu isla lafaguri doonaa aniga iyo Doctor Liibaan Maxamed Cabduleeh cudurkaas waxa uu yahay iyo saameynta uu la egyahay. Marka hore doctore, kusoo dhawow Galmudug TV. Marka xigtana waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga wacan aadna siisay oo fursadan oo bulshada Soomaaliyeed aad kaga faa'iideyneyso. Marka xigtana waa maxay coronavirus?
Marka ugu horeeya waa u mahadcelinayaa telefishinka, kaas oo ka mid ah telefishinada waddanka, kana warhayo halba wixii soo kordho, dadaal dheerna ugu jiro sidii uu dadka u wacyigelin lahaa sida cudurrada yimaado oo dunida kusoo kordho. Midda labaad haddii aan u guda galo, magacaygu waa Dr. Liibaan Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Dr. Bacadle, ka mid ah dhakhaatiirta ee dalka, nasiibna u yeelatay inay wax ku bartaan dalkooda hooyo joogan.
Aad iyo aad.
Midda labaad ee oo ah mowducan oo aan ka hadlayno coronavirus, waa cudur ee qeyb ka mid ah ay cusub tahay oo hadda timaaday, laakiin horey u jiray. Waana cudur oo fatal ah ama dilaa ah, ka mid ah cudurrada taariikhda galay ee dad badan sababsadeen. Cudurkan ee coronavirus hadda ma cusba, waxa uu soo bilowday sanadii 2002dii, qeyb asaga ka tirsan oo ay dunida u bixiyeen SARS, oo lagala jeedo Severe Acute Respiratory Syndrome. Qaybtaas marka 8089 qofood ay dunida ay ku dhacday, halka ay sabab u noqotay in dunida ay isaga tagaan ama ay dhintaan 774 qofood. Isla waddanka China ayuu xilligaas 2002dii uu kasoo bilowday viruskan coronavirus, weliba qaybtan magaca ah SARS oo laga soo gaabiyey Severe Acute Respiratory Syndrome.
Cyrus
Qeyb labaad ayaa wuxuuna ka bilowday koonfurta dalka China. Qaybtii labaad ee dunida timaado oo cudurkan ka tirsan waxaa la oran jiray MERS, Middle East Respiratory Syndrome. Waxa uu waxyaalo ama sababay dhimasho badan, haba ugu badnaado dalka Sacuudiga iyo Falastiin, siiba Sacuudiga, isagoo ilaa iyo 780 qofood ay u dhinteen, halka laga helay baaritaanka kowdii hore markii la sameeyey dad gaarayo ilaa iyo 2494 qofood, dhimashadiisuna uu noqday 780 qofood. Marka haddaan u guda galo noocan cusub, waxaa la yidhaahdaa N coronavirus oo lagala jeedo novel. Ntu waa novel. Novel macnaheedu waa new, waa Faransiis novelka oo macnaheedu uu yahay new, waa new virus.
Virus cusub.
Virus cusub. Viruskan cusub waxa uu ka dhacay Uu kowda hore uu ka bilowday dalka China, weliba Wuhan meel la yidhaahdo. Wuhan khaasatan wuxuu kasii bilowday market ama suuq lagu gado hilibka, weliba nooca seafoodka, hilibkan badda. Inkastoo researchyada qaar ay leeyihiin suuqaas waxaa lagu gadayay hilib walba, nooc walba uu noqdo.
Oo u badan sida la sheegayo duurjoogta.
Duurjoogta xayawaanaadka, sida rabbitska ama bakeelayaalka iyo noocyo kala duwan ee xayawaanaadka. Noocan oo isagana haddeer aan ka soo hadlay ee la dhahayay viruska virus MERS, Middle East Respiratory Syndrome, oo Sacuudiga 2012-kii 780 qofood ka dilay. Kaasi waxay xilligaas ay u bixiyeen camel flu, macnaha hergebkii geela, oo dadkaas Sacuudiga waxay aada u isticmaalayeen geela cunistiisa, isagana ka qaadeen. Marka kan haddeer aan ku jirno oo novel coronavirus ama new coronavirus wuxuu soo ifbaxay December dabayaaqadeedii ama dhammaadkeedii. Isla coronaviruska aan ku jirno haddeer oo n coronavirus ama novel ama new coronaviruska la yidhaahdo, xataa haddeer waxaa loo bixiyey pneumonia virus, maadaama qofka dadka inta badan ay develop gareeyaan inflammation ama caabuq ku dhaco sambabaha iyo mujeedaa risba iyo neefsiga iyo wixii saameynayo, saasay ugu bixiyeen pneumonia.
Marka la eego hadda cudurku wuu sii baahaya, doctore, marba dal baa laga soo sheegayaa. Xitaa dalalka Afrika waxaa ka mid ah dalalka laga soo sheegayo dalkan deriskaynu nahay, Kenya oo kale. Ma jiraan ilaa hadda baaritaan adigu aad sameysay dalal horleh oo kusii baahayo cudurkan?
Ha, sax, waa jireen. Sida aan haddeer aan akhrinay researchyadii laga qoray, researchkii oo ugu horeeyay cudurkan si dhab ah looga qoray waxaa la qoray 24-kii January. Saan soo sheegay, December aakhirkeedii 2019 waa cudurkan la ogaaday n coronavirus, coronaviruskan cusub oo adduunka yimaaday. Markii la ogaaday xilligaas waa la ogaaday uun keliya, laakiin researchka dhabka ah waxaa la sameeyey 2019. Waxaa loogu cilada jirtaa waxay tahay waxaa la raacsiiyey 2019, 2019-ka. Sababta loo raacsiiyaa waxay tahay coronaviruskan cusub in aysan dadka aysan u malayn in 2020-kii uu soo ifbaxay, maadaama dabaqyaaqadii 2019-ka bishii December la helay cudurkan, saasaa loo raacsiiyey.
ugu dambeysay Aad iyo aad.
Midda kale, cudurkan ee China markuu uu ka soo ifbaxay waxaa la sheegaa 780 case, 780 case ee dalka China ogaadeen 24-kii bishii koowaad 2020. Markii ay ogaadeen 780-kaas case, waxaa dhintay 25 ka tirsan.
Aad iyo aad.
Marka waxay isticmaaleen qaacido si ay u ogaadaan boqolkiiba imisa dadka Chinaha uu saameeyey cudurkan. Marka qaacidada waxay u isticmaaleen total dadkii uu saameeyey oo 780 qofood ahaa ay waxay u qaybiyeen 25. Wixii soo baxay ay waxay ku dhufteen 100 si ay u ogaadaan percentageka boqolkiiba imisa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa soo baxday 3% in uu saameeyey dalka Chinaha. Wasaaradda caafimaadka Chinaha go'aan waxay qaadatay marka in lagu daro PHEIC, oo Public Health Emergency International Concern. WHO aa marka timaaday. WHO waxay dhahday cudurkan ma lagu dari karo Public Health Emergency International Concern. Marka waa la celiyey, reason why, sababtee aan loogu dari karin. WHO waxay dhahday cudurkan isla haddeer wuxuu ku egyahay dalka China, laakiin markii dalal kale laga helo, haddeer waxaan u aqoonsanaynaa emergency in China, cudur oo deg deg ah oo virus ah oo dila ah Oo Shiinaha ku kooban.
Shiinaha ku kooban.
Markii ay saas dhahday WHO waa World Health Organization, waa iyadaaba la hoos yimaadaaba inta caafimaadka inta badanba. Markay saas dhahday waa la joogay 25-kii Janaayo, January 2020 waxaa dhacday in cudurkii uu sameeyey spread ama uu faafo, uuna u faafo Dalalka Australia, Germany iyo Faransa.
January.
Laba kiis oo kiisaskaas ka tirsan ah waxaa laga helay Chicago oo ah America iyo Washington. Laba kiis ayadana laga helay. Maadaama spread uu sameeyey, WHO waxay u aqoonsantay PHEIC, Public Health Emergency International Concern. Marka wuxuu noqday spread uu sameeyey. Su-aashaadii marka ahayd waxaa laga sheegaa wadamada qaar Africa sida Kenya. Kenya 28-kii January diyaarad rakaab siday waxay timaaday dalka Kenya. Waxay ku jireen marka diyaar garow, waxayna leeyihiin xarumo ay nasiib u yeesheen in ay leeyihiin dalka Kenya iyo adduunka oo dhan oo loogu talagalay viralkaas iyo waxyaalahaas, virusyada iyo bacteria hadday tahay, parasite hadday, wax walba oo adduunka soo baxo lagu ogaado oo lab iyo qalab fiican leh.
Aad iyo aad.
Marka diyaaraddii dadkii saarnaa ee waxay ku sameeyeen qaarkood oo waxaa la arkay sameynaya sneezing, hindhiso kaf mid ka tirsan bukaamadii, ilaa iyo 700 iyo dhowr bukaan oo rakaabay ahaayeen, mid ka tirsana lagu arkay. Maadaama qofkaas uu ka yimaaday waddan, weliba wuxuu ka yimaaday asaga meesha uu kasoo ifbaxay Wuhan aa la yidhahdaa. Chinaha ma uusan ka iman Wuhan, waa meesha waddanka uu kasoo ifbaxay Chinaha magaalada ka tirsan, laakiin asaga wuxuu ka yimaaday magaalo kale. Bukaankii waa la qabtay, waxaa loo sameeyey isolation iyo takoor, dadkiyaa laga dhex bixiyey, meel gooniyaha la geeyey. Still Kenya lama oran karo waxaa ka jira coronavirus, laakiin waxaa socdo researchkii ama baaritaankii ama investigationadii bukaankaas lagu maqan yahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Awoodda uu leeyahay cudurkan iyo waxyaabahaas oon ka hadalnay, ma jiraan hab lagu kala qaado cudurkan?
Sax, waxaa jira habab badan oo lagu kala qaado. Waxaa ugu dambeysay WHO researchkii ay sameysay waxay soo saartay waxyaalaha lagu kala qaadi kara inay yihiin contact, qofka inaad la samaysid ama direct ha noqdaa xiriir.
Xiriir.
Xiriir waxaa la soo saaray in aan la taaban xayawaanaadka meelahaas uu outbreak uu ka sameeyey uu ka soo baxay.
Xayawaanaadka ma kuwo gaar oo laga digaa jiro?
Ayada oo WHO ay ilaalinayso culture-ka iyo dhaqanka dadka. Waa lagu kala duwan yahay xayawaanada la cuno.
Aad iyo aad.
Dad walba culture ay leeyihiin. Soomaaliya oo kale ariga iyo geel ayaa cunaa. Iyadoo la ilaalinayo oo ethicska la fiirinayo iyo akhlaaqda, waxaa la yidhahdo xayawaanada oo dhan. Dadka oo baaritaan sameeyey, Dr. Zaki oo nin oo diinta islaamkana ku xool dheer, wuxuu yidhaahday, isagoo oo diinta ka hadlayo, wuxuu yidhaahday annaga islaamka sharaftiisa sabab wuxuu u noqday ma outbreakgaas kama soo dhaco meelaha ay u badan yihiin dadka muslimiinta ah, maadaama ay cunaan xoolo maaragtay aan laga qaadin inta badan waxyaalahaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddeer waxyaalaha ugu badan ee laga qaado waa snakeska, masaska oo kale, iyo mujeda rabbitska waxay yidhahdaan ama bakeelaha iyo waxyaalahaas laga qaada inta badan. Laakiin WHO ama adduunka researchka la sameeyey waxaa la isku raacsan yahay in xayawaanada dhanba aan loo dhowaanin, aanan la taaban, hilibkoodana aan la cunin.
Tusaale ahaan qof qabo cudurka coronavirus oo kale, tusaale ahaan haddii aad la kulanto oo aad salaanto, macquul gal ma tahay inaad qofku uu qaado?
Ha, contactigaas wuxuu noqon karaa qofka kowdii hore cudurkan markii uu noqonayo epidemic waay qaabkee qofkan cudurkan uu ku faafi karaa laga hadlaa caafimaad ahaan. Marka waxaa leeyahay viruskan wuxuu leeyahay protein. Qofka bini aadamka ah marka uu la kulmo, siduu rabo ha kula kulmo, tusaale ahaan hilib uu taabta, xayawaanaad uu taabto kula kulmay, marka qofka bini aadamka ah ama hilib uu cunay jirkiisa uu galo, borotiinka viruskan waxa uu awood uu u leeyahay inuu ku dhago borotiinka qofka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii uu ku dhagana wuxuu sameynayaa waxa la dhahayo replication, meesha inuu wixii ay ku bataan oo qofkiina saas uu jirkiisa uu u galo. Waxa uu cudurkan uu inta badan uu ku dhacaa dadka oo low immunity-ga ah, difaacooda uu hooseeyo maaragtay, oo kaas qofkaas viruskaas marka oo ama virus hore uu ugu dhacay, hadduu qofkaas uu ku dhaco, uu riskiga ama khatarta uu ugu dhow yahay qofka awal caafimaadkiisa uu taamka ah.
Ee Da' gaar ah oo qofka cudurku ugu dhici kara miyaa jira? Ma inta hadda uu ku dhacay, kuwa u geeriyooday, kuwa la ildaran marka la qiimeeyo, da-dooda mise u dhexaysay?
Da-da haddeer percentage-ka badan oo ku dhacay waxaa la sheegaa 56 ilaa iyo 66 dadka u dhexeeyo inuu aad ugu badan yahay waxaa la sheegaa da-daas.
Da-da.
Ha, laakiin markii oo caseka oo la badiyo, dadka dhan isku daro, any age uu ku dhici karaa. Ilmo yaryar ku dhacaa xataa oo 2 sano, 3 sano jiro. Halba qofka contactiga uu sameeyo, xataa waxaa la sheegaa kala qaadistiisa hawada xataa in lagu kala qaado, inhalation. Sababta WHO waxay ka digaysaa in qofka uu mask ay qofka ay leedahay waa inuu xirtaa mask ama sanka inuu xirto. Xataa waxaa la sheegaa in uu cudurkan lagu kala qaadi karo fecal ama saxarada. Qofka meel hadduu ku saxaroodo, saxaradaas ay bido, in oo inhalation hadduu ku sameeyo kale inuu qofka uu ku dhici karo.
Hagaag, waynu garanay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Galmudug TV ayuuna idinkaga imaanayaa. Barnaamijkanna waxaa marti inoogu ah Doctor Liibaan Maxamed Cabdulle oo aan kaga mahadcelinay waqtigiisa wacan uu inoo soo huray. Doctore, ma jiraan hanaan sugi karta ama looga hortagi karo cudurkan?
Sax, waa jiraan. Waxaa looga ka country ahaan ama ka wadan ahaan hanaan ayaa loo baahan yahay looga hortago. Hanaantaas waxaa u qumi karo dowlad iyadoo ay haddeerna ay ku jiraan wasaaradda caafimaadka. Aan shalay arkayay research ay samaysay iyo inay u diyaar garoobayso sidii ay uga hortagi lahayd, maadaama laga soo sheegay meelo dhowdhow oo wadanka oo riski ugu jiro sida Kenya oo kale, case oo suspect uu ku jiro uu ka jiro Kenya.
Aad iyo aad.
Waxay sheegtay dowladdu, wasaaradda caafimaadka, in ay diyaar ay u tahay in maaragtay ay ka qayb qaadato ama ay dadaasho ummaddeeda. Ka tal ahaan aniga waxaa soo jeedinayaa in oo cudurkaas la iska saaro responsibility iyo mas'uuliyad weyn, maadaama uu yahay cudur ama uu yahay dilaa ah, haddana ganacsiga waddankeena oo u badan yahay dalka China, ganacsatada meelaha ugu badan ay ka mid tahay ee wax laga keeno, alaab xataa alaabaha la keenayo xataa control lagu sameeyo, xataa qof hadduu soo taabtay cudurkaas qabay wuu sii gudbi kartaa.
Halisteeda leedahay.
Halisteeda leh. Marka waxaa ku tali lahaa in la sameeyo awareness iyo public health awareness la sameeyo, dadkii la wacyigeliyo khatartiisa, mar walba idaacaduhu ay soo qaataan si dadka ay maaragtay sida telefishinkan oo kale haddeer uu sameynayo oo ah in dadkii uu ka wacyigeliyo arrimahaas caafimaadka.
Ma kula tahay hanaanka hadda marka Soomaaliya la eego loo wajahayo ka hortagga cudurkan inuu yahay mid ku filan, maadaama Somaliland oo ay soo saartay ama ay diyaarisay dhakhaatiir ka hortaga cudurkan oo aeroboorkii lagu diyaariyey gudihiisa oo dadka ka imaanaya halkaasna baaritaan ay ku sameynayaan, dowladda Soomaaliyana war-saxaafadeedka shalay wasaaradda ay soo saartay iyana ay ku sheegtay inay ka hortagayso u diyaar garoobeen? Ma kuu muuqataa marka awood Soomaaliya cudurka ay kaga hortagi karto iminkan madaxda ay sameynayaan?
Hadda way ii muuqataa markii mid la fiiriyo, markii meel la fiiriyana ima muuqato. Waxaan ku leeyahay way ii muuqataa. Soomaaliya way leedahay dhaqaatiir capacity awood u leh iyo dad shaybaarkii bartay oo capacity awood u leh inay ogaadaan cudurkaas. Taas way fududahay oo Soomaaliya way leedahay, laakiin waxaa la rabaa dadkaas dadkii howlgelin lahaa waa wasaaradda caafimaadka iyo iyadoo dowladdeeda kaashanayso.
Aad iyo aad.
Haddii barnaamijkaas ay howlgeliso, Soomaaliya caafimaadka percentage badan ay yaqaanaan dadkii, wayna ku filan tahay, wayna kaafi kartaa haddii ay helaan dadkii qalabyadaas lagu baaro iyo facility awood u fududeyso.
Aad iyo aad.
Haddii ay ka helaan wasaaradda caafimaadka, Soomaaliya way ku filan tahay in ay ka hortagto biidni illah.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Doctor Liban, fariinta ama dadka aad ku baraarujinaysid inay sameeyaan ugu dambeyn gabagabada oo aad la dardaarmayso daawadayaasha qiimaha badan.
Fariinta aan u diraayo dadka waxay tahay si ay uga hortagaan in dadka ay dhagahooda u furaan cudurkaas, ay warbaahinta iyana kala socdaan, Iyo wax ay dadka ay khusayso.
Xogaha ugu dambeeya.
Xogaha ugu dambeeya iyo meesha uu marayo. Diyaar garowna ay u galaan. Haddii ay cudurkaas lasoo sheegana ay sameeyaan sida ayaga qeyrkoodba ay sameeyaan dadka kale, China oo kale ay sameeyaan, oo ah in ay qaataan mask, sanka inay xirtaan, in Soomaalideena waxaa ku badan salaanta oo ayadana lagu kala qaadi karo, inay joojiyaan ilaa laga gaarayo xad Ilaa xalka kama dambeyska ah.
Aad iyo aad. Xalka.
Sidoo kale waxyaalaha oo saxarooyinka iyana banaanka iyo maaragtay aan la geynin, saas dadka jiro miyiga iyo si isla markaas uusan ugu fidin.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha badan oo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka caafimaadka Galmudug TV aad ka daawanayseen. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Doctor Liibaan Maxamed Cabdulle Bacadle oo aan kaga mahad celinayn waqtigiisa wacan ee uu inoo soo huray barnaamijkan. Midkiisa xigintaynu dib u kulmi doono waa anigu Ismax Axmed, dhinaca kaamirada ee farsamada waxa uu ahaa saaxiibkii Faysal Xaaji. Barnaamijkan lacayna intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaa nabadgelyo. Doctor, aada umahadsanta.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.